Itoobiya waa dal deris nala ah, waa dal ay naga dhexayso taariikh guun ah oo ay u badan tahay sooyaal colaadeed, uguna weyn tahay dagaalkii 1977-dii ee Soomaaliya ay ku doonaysay dhulka kaga maqan Itoobiya ee Soomaali Galbeed. Sooyaalkaasi qallafsan, haddana dhisidda Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya sanadkii 2000 ilaa iyo maanta 25 sano oo ay ku sii dhowdahay, Itoobiya marna kama ay tanaasulin kala qaybinta Soomaaliya. Waxa ay dhexda u xiratay inay goor kasta ay wiiqdo awoodda dhexe ee dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna xaqiijisay inay xiriiro toos ah ay la samayso maamul goboleedyada si loo wiiqo awoodda dowladda dhexe. Horaan waxa ay goor kasta ay ku tiirsaneed Jubbaland oo ay u arkaysay inay noqon karto xudunta ay ka farageli karto arrimaha Soomaaliya, waxaana u sii xigay maamulka Koonfur Galbeed. Balse sanadkii 2024-kii waxa ay samaysay isballaarin xooggan, waxayna heshiis dhicisoobay la gashay Somaliland, iyada oo doonaysay inay soo gaarto xeebaha Soomaaliya. Xasarad xooggan oo arrintaasi ka dhalatay waxa ay keentay inuu Turkiga noqdo dhexdhexaadiyaha xasaradda, iyadoo Itoobiya ogolaatay in la laalo heshiiskaasi, haddii ay badda Soomaaliya qaab sharci ah ku doonaysana ay tahay inay u soo marto dowladda federaalka Soomaaliya. Tan iyo bilowgii sanadkan 2025-kii waxaa socday dadaalada guddiga loo saaray arrinta labada dal si xaalka gobolka loo qaboojiyo. Ififaallada iyo soo dhawaanshaha labada dal waxaa had iyo jeerba caqabad ku ahayd Itoobiya oo iyadoo heshiis leeyahay si toosa u faragelinaysa arrimaha Soomaaliya. Dhowaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo agaasimaha NISA ayaa safar ku tagay Addis Ababa, xilli dowladda federaalka ay ku howlaneyd faylka Jubbaland oo ay dhowaan halkaasi u magacaawday taliyaha NISA ee Jubbaland, Cabdirashiid Janan. Bilowgii toddobaadkan ciidamada Itoobiya ayaa weerar culisi ku qaaday xerada NISA ee degmada Doolow ee gobolka Gedo. Weerarkaasi ayaa yimid kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay si cadi uga hortimid in Itoobiya ay ka mid noqoto dhoolatus ciidamada badda ee Bariga Afrika ee ka dhacaya xeebaha Soomaaliya. Ciidanka NISA ee Soomaaliya ayaa la amray inay isdhiibaan, waxaana loo gudbiyey dhinaca Itoobiya. Sida ay ilaha kala duwan ay xaqiijinayaan, xeradii Doolow waa ay haawanaysaa, waxaana intaasi dheer dhimasho iyo dhaawac. Itoobiya ayaa tillaabadani ku soo beegtay xilli uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo agaasimaha NISA Mahad Salaad ay marti u yihiin dalka Itoobiya. Ma ahan markii koowaad ee Itoobiya isku beegto falcelin nuucan ah iyada oo marti loo yahay. Arrintani ayaa dad badani u fasirteen inaysan Itoobiya marnaba doonin inay xoogaysato dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasi oo haddii ay xoogaysato aanay u suurtageli doonin damaca waalan ee sadbursiga ku dhisan ee ay ku doonayso dhulka Soomaaliyeed. Dowladda federaalka Soomaaliya oo war-saxaafadeed ka soo saartay ayaa cambaaraysay faragelinta Itoobiya, waxayna ku tilmaantay mid sharci darro ah oo lagu doonayo dhulballaarsi iyo kala dhantaalidda midnimada Soomaaliya. Dowladda ayaa sidoo kale Itoobiya u jeedisay eedan la xiriirta hubaynta maleeshiyaad ay dowladdu ku tilmaamtay dabadhilifin, kuwaasi oo u adeega danta Itoobiya. Luqadda lagula hadlay Itoobiya ayaa u muuqata luqad qayaxan oo lagu muujiyey sida ay Soomaaliya ugu xun tahay fadeexad laga geysanayo gudaha dalka. Laakiin arrinta isweydiinta mudane ayaa ah, maxay tahay aragtida dowladda Soomaaliya ee kaga aadan arrimaha Itoobiya, iyada oo maalina u sacabtumaysa, maalina ku tilmaamaysa cadow soo jireen ah? Waxa ay tani muujinaysaa xilkasnimo la'aanta hoggaanka dalka, kuwaasi oo goor kasta ay ku dhaca dabanka Itoobiya, maadaama aysan jirin aragti qaran oo lagula tacaamulo dalka Itoobiya oo u taagan xasarad abuur joogto ah. Sidoo kale waxaa muuqan tallaabo dhow oo dowladda federaalka Soomaaliya ay kaga jawaabayso arrinta ay ku kacday Itoobiya. Ugu dambayntii, waa fadeexad iyo nabar aan ka tirmi doonin taariikhda Soomaaliya dhacdada ku aadan in Itoobiya ay weerarto shacab Soomaaliyeed iyo askar Soomaaliyeedba, iyada oo weliba madaxweynihii qaranka iyo agaasimihii hay'adda sirdoonku.